Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 12-ka bisha Nofembar sanadka 2021. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu ku eegi doonno waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo ku dhawaaqay in sidii Mingiste aanu uga carari doonin waddankiisa, sheegayna qorshaha TPLF ay horey ugu soo qabsadeen qeybo ka mid ah magaalooyinka Itoobiya. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaalada soconaya ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag daawada, intaynu barnaamijkeena u gudagelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka subscribe saaro, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan inoo like gareyso si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlaya xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka, islamarkaana faahfaahin ka bixinaya dagaalada ay kula jiraan TPLF, ayaa waxa uu sheegay in TPLF iyadu aanay haynin awood ay kula dagaalamaan ciidamada, islamarkaana magaalooyin ay ku qabsadaan, hase ahaatee ay aada ugu dheereeyaan wararka been abuurka iyo barobagandada. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in TPLF markii ay doonayso in ay magaalooyin qabsadaan ay marka hore faafiyaan been abuur iyo argagax lagu beero dadka rayidka ah, islamarkaana marka dadka rayidka ah argagax lagu beero kadib oo ay dadka cararaan, ciidamaduna aanay niyad haynayn, oo markii ay dadka magaalada ka kala cararaan iyaguna ay bilaabaan inay iska soo baxaan, sidaasna TPLF ay ku qabsato. Waxa uu sheegay in Mingiste uu sameeyey qalad weyn kadib markii uu ka baxay magaalada Addis Ababa sababa la xiriira ciidamada TPLF oo iyagu qalqal bilaabay inay dadka geliyaan, iyada oo magaalada in ka badan 250 kilomitir loo soo jirana ay isaga carareen. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi: "Waxaa hubaalah inaanu shaki iiga jirin in xaaladda Itoobiya hadda marayso ay la mid tahay midii 1980-meeyadii. Madaxdii xilligaasi jirtay, gaar ahaan Mingiste, sababta uu dalka uga baxay haddii aan baarnay waxa ay noqotay in ay qayb ka tahay qalqalgelinta lagu sameeyey dowladdii xilligaasi, sababtaasna ay dalka uga baxeen. TPLF waxay Addis Ababa kusoo gashay dagaal la'aan. Dowladda uu hogaaminaya Mingiste waxay dalka ka baxeen oo la bedelay iyagoo oon ku dagaalamin ama aanu dagaalku soo gaarin meel 100, 150, 200 oo kilomitir u jirta Addis Ababa. Taasina waxa ay ku dhacday qalqalgelinta lagu sameeyey. Ugu yaraan waxay garan waayeen kuwa leh dalka ka baxa inaan taariikhda wax ka baran karno haddaanan samayn taariikh cusub." Abiy Axmed sidoo kale waxa uu yiri: "Laba waddan ma lihi, mana cararayo, lagamana yaabo inay dhacdo wixii lagu qalqalgeliyey dowladdii uu hogaaminayay Mingiste ee lagu bedelay dowladdii xilligaasi. Kuwa ku hoolan wixii hore wax la mida inay sameeyaan waxaan leeyahay taariikhihii hore waxbaan ka baranaya, nama qaldi kartaan, markan keensada xeelad cusub oo ka duwan taas." Hadalka Abiy Axmed ayaa u muuqanaya mid weli uu doonayo xataa haddii ay dhacdo in TPLF ay soo barataaraan magaalada Addis Ababa in magaalada lagu dhex dagaalamo, islamarkaana Addis Ababa dhexdeeda dagaallo culus ay ka dhacaan. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa u muuqda in uu kalsooni buuxda ku qabo ciidamadiisa, islamarkaana dardarta hadda howlaha ay ku wadaan ay tahay kuwa looga guuleysan karo TPLF. Inkastoo ay socdaan dadaalo la doonayo in lagu wada hadlo, haddana weli dagaaladu waxa ay yihiin kuwo aada u qaraar, waxaana ay ka soconayaan nawaaxiga magaalada Mille iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolada Canfarta, Amxaarada iyo qeyb ka mid a gobolka Tigreega oo markan dagaalka uu galay. Haddii aynu eegno daawadayaal wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka soconaya aagga Milana, waxa ay sheegayaan in weli maanta oo Jimcaha ay yihiin dagaalada kuwa aada u xoogan. Dhinacyada ayaa hub waaweyn isku adeegsanaya. Diyaaradaha dagaalkana waxaa lagu soo waramayaa inay halkaasi ka fulinayaan duqeyn aada u culus. Xaaladihii ugu dambeeyeyna waxa ay sheegayaan in weli ay dagaalka ku gacan sareeyaan dhinaca ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Amxaarada, waxaana dib loo riixayaa ciidamada TPLF. Ilawareedyo ku sugan halkaasi ayaa u xaqiijiyay wakaalada wararka ee Reuters in TPLF markan ay sida ay mooday aysan noqon oo dagaalada Mille ay yihiin kuwo lama filaan ugu xoogeystay, halkaasna khasaarihii ugu badnaa uu kasoo gaaray, haddii ay ahaan lahayd askarta laga dilay, kuwa nolosha looga qabtay, kuwa dhaawaca ah iyo sidoo kale hubka iyo saanadii ciidan kale ee laga burburiyey. Sababta dowladda Itoobiya ay aadka ugu difaacaysa Mille waxa ay tahay halkaas waxaa mara wadda muhiim ah oo ganacsi ah oo isku xirtay Jabuuti ilaa Addis Ababa, waddadaas oo haddii gacanta lagu dhigo ay sahlanaan doonto in la qabto magaalada Addis Ababa. Sidoo kalena waxaa sahlanaan doonto in maamulka Abiy Axmed.
Dhaqaale xumo ay soo wajahdo, islamarkaana ay iska faarujiyaan Addis Ababa oo ay dalka ka cararaan. Si aysan taas u dhicin, waxay ku qasban yihiin inay Mile xoog ku difaacaan, islamarkaana ay ka durjiyaan xitaa ciidamada TPLF iyo kuwa Oromada Ola ee weerarada halkaasi kusoo qaadaya. TPLF oo markan u muuqata dardartii xooganeed ee ku socotay xoogaa in uu yaro khafiifay oo ay noqonayaan kuwa saanadooda ciidan hoos usii socoto kadib markii meelo badan oo la sheegay in hubka ay ka heli jireen laga hor istaagay, ayaa haddana geesta kale waxa ay ka fikirayaan xeelado kale oo ay weerarada kusii xoojiyaan, maadaama dhammaan xeeladihii ay horey ugu soo guulaysteen islamarkaana meelo badan ay ku qabsadeen hadda lagu fahmay oo dagaalka loo galayo kuwooda kuwo ka duwan. Qorshihii lagu dejiyey xarunta taliska dhexe ee Addis Ababa ayaa guul u muuqda in lagu gaaray. Sababtu waxa ay tahay TPLF tallaabo waa ay soo qaadi la'dahay muddo toddobaada, waxaana hadda bilowday in TPLF markeeda dib loo riixo oo dagaalada lagu jebiyo, khasaarana lagu soo gaarsiiyo. Markii hore ciidamada Itoobiya ayaa dhabarka aadin jiray markii ay TPLF iska hor yimaadaan, laakiin hadda waxaa bilaabatay in TPLF dhabarka ay aadiyaan ciidamada Itoobiya. Xeeladaha la adeegsanaya waxaa ka mid ah in aan xoogga la saarin aagaga difaaca ah ee ayaga bartilmaameedkooda ah, laakiin xoogga la saaro in la kala jaro ciidamada weerarka soo qaado. Ugu yaraan dagaal walba ama weerar walba oo ay soo qaadaan TPLF, militariga Itoobiya waxa ay sameynayeen maalmihii ugu dambeeyey in ay ciidanka markii ay gudaha soo galaan dhexda laga kala jaro, islamarkaana isku weer la geliyo ciidamada markaasi soo haray ee aagga furinta marka hore ku jiray. Waxaana taas ay keenaysaa in ciidankii la go'doomiyeyna aanay gurmad ka heli karin ciidamadii kale, kuwaasna dagaal ayaa lagu sii celinaya, kuwa dhexda ku jirana waxay isku bedelayaan qaar la dilo iyo kuwa la qabto, kuwii badbaadana waxay ku badbaadayaan si dirqi ah. Xaaladda Itoobiya waxa ay maraysaa meeshii ugu dambeysay, dagaaladana waxay noqonayaan kuwa lagu riiqmay oo saacadba saacadda ka dambeysa sii xoogeysanaya. Waxaana dowladda Itoobiya weli ay wadaa qorshayaasheeda ku aadan inay dib u xureyso deegaanadeeda, inkastoo Midowga Afrikana uu wada dadaal xoogan oo lagu doonayo in dhinacyadan la isku soo hor fariisiiyo miiska wadahadalka si xaaladda loo qaboojiyo. Laakiinse dadka falanqeeya arrimaha Itoobiya waxa ay sheegayaan in ay arrintan kusoo biyo shuban doonto TPLF oo dib ugu noqoto gobolkeeda, gorgortankana meeshaasi ay kasoo bilowdo beddelkii hadda ay u hanqaltaagi lahayd Addis Ababa ama deegaano kale. Haddaba daawade, waa maxay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb wixii kusoo kordhana wararka Itoobiya. Wararkeena dambe iyo barnaamijyada Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waa nagintaas. Barnaamijka midka xigeentaanu ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.